Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono doorashadii ka dhacday maanta ama caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana teendhada Afisyooni, halkaasi oo guul taariikhi ay ka raacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2017-kii, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu haatan noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama noqday aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sanadkan 2022-ka ilaa sanadkan 2026-ka, haddii aan layna gaarsiiyo intaasi isagana Ilaahay gaarsiiya, maamuli doono waddanka Soomaaliya. Doorasho adag oo ka dhacday teendhada Afisyooni, saddex wareegna socotay, ayaa waxa uu guul weyn oo aan caadi ahayn uu ka gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi oo ay isugu soo hadheen isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu laba meeloodow laba kaga badiyey codadkii baarlamaanku ay dhiibteen. 200 iyo weliba siyaado ayuu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la tartamaya wareegga saddexaadna uu helay 109 cod ama 108 cod qiyaastii. Arrintaasi ayaynu ka hadli doonaa. Waxa ila joogo daaha gadaashiisa fadhiya saaxiibkay ama saaxiibkiin Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo isagu aad la socotay waayadii ugu dambeysayba inuu ahaa maaragtay nin si weyn u saadaalinayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fillada maalinuun isaga huleelo. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Waaye odaygii Farmaajaha ugu dambeyn filladii waa ka saarteen ma umalayn adiga iyo tiimkaagi?
Maya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha guulaystay midkoodna ma bixin, midkoodna maaragtay hadda yani maaragtay guul iyo guul darro midna ma aha. Waa laba walaalo ah, waa tartameen, xilka waa lagu tartamay, maasha Allah. Marka labadaba hambalyaan leeyahay. Waa hadda maaragtay to Farmaajo dhib gaara iyo colaad gaara oo aanu qabnay ma jirin, laakiin keliya waxay ahayd uun kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo aan maaragtay kolley dee qofba dhinac uu ka arkayo. Marka inuu un maaragtay to xafiiska banneeyo ama rabitaanka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ku shaqeeyo wixii aan diidanayn intaa un bay ahayd mooyaane, isaga shakhsiyaddiisa lama diidanayn. Marka kii guulaystay ee caawa codadka la siiyey iyo kii hore labaduba waa isku mid, waa laba madaxweyne oo dalka Soomaaliya uu yeeshay. Mid walbana waxaan leenahay hambalyo. Farmaajona waa guulaystay, Xasan Sheekhna waa guulaystay, kii guulaystayba waa kii kale. Marka hambalyaan leeyahay labadoodaba.
Waaye Jaamacow, daaha gadaashiisaad si weyn ugala socotay ama shaashadaha ayaad kala socotay doorashada. Bal waxaad noo sheegtaa doorashadan intii marxaladood, saddex wareeg bay soo martay, saddexda wareegna doorashadu si adag oo aad maaragtay u adag bay u socotay, dhinaca kale si aad u qurux badan bay u socotay. Bal doorashada maxaa kaaga baxay saddexdii wareeg ay martay? Ma lagu tilmaami karaa inay ahayd doorasho xor iyo xalaala?
Nuurow, marka la fiiriyo dee doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ilaa 2012-kii kasoo bilow ilaa iyo midii caawa dhacday, mid waxay ahayd kuwa maamulaya iyo kuwa shaashadaha kala socda ee dunida dacaladeeda kala jooga ay isku si ula socdaan oo aanay jirin wax qarsoon oo la wada arkayo, yacni sanduuqu meeshuu yaallo, xildhibaanka codaynaya, codka sida loo tirinayo. Marka dee xildhibaanada xoogaaga birifta ah wax isu sheeg iyo abaabul iyo ololayn taa waa caadi oo waa maaragtay to dee musuq maaha, laakiin shaashadaha hortooda waxa ka muuqda ayaa xaqiiq ah. Meel qaab laysku maaragtay musuqi karana yacni loomaba dhiginba. Waa inta keliya ee ay maaragtay to ku ammaanan tahay Soomaaliya marka si dhaba loo hadlayo oo xalaal, yani waxaa la yidhi iftiin baa la quutaa ama xalaal iftiina ayaa xalaal la quutaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay wax musuqu ma jirin, tii horena kama dhicin, tii kasii horreysayna kama dhicin. Waa wax la wada arkayo oo qofna uusan dhihi karin waa maaragtay to waxbaa layshoosgeliyey. Bahasha inta badan waxaa la isgaadaa marka doorasho qof iyo coda ay tahay oo meelo kale loo kala qaadqaadayo oo lasoo qaadayo oo haddana meel laysugu keenayo, markaasaa la kala maaragtay wareejin karaa wax. Laakiin tanu waa tusoy taabsiyi, waabay hor taallaaba, weriyaha duubaya iyo ka maamulaya iyo ka bannaanka jooga waa isku si.
Waay, laakiin markaad fiiriso wareegyadii lasoo maray iyo qaabka raggu u tartamay, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay in si maaragtay adag loo tartamay, waxba aan laysu reebanin, dadaalka dhan waliba maaragtay to uu ku jiray uu marba marka ka dambaysa sii laba jibaarayay. Haddaan tusaale usoo qaadanno tiim Nabad iyo Nolol, wareeggii koowaad waa la karbaashay oo waxyaabihii ay rajaynayeen iyo codadkii ay ku xisaabtamayeen ma aysa helin. 59 cod bay heleen. Ugu yaraan anigu waxaan u saadaalinayay inay 70 ilaa 75 meelayowga inay helaan, laakiin hoos bay uga dhaceen. Kadib markii wareeggii labaad la soo aaday, intii u dhexaysay labada wareeg ama biririftii ayaa ay ka faa'iidaysteen, go'ay xooreen, dhan walbay u ordeen, waxbay isku yabyabeen, waa maaragtayto waxbaa la kala maaragtayto goostay, si fiican bay u dadaaleen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sida la sheegayey ama maaragtay dad maaragtayto taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay maaragtayto soo sheegayeen yaa meeshaa wacdara ka dhigay. Dadaalkii iyo xusulduubkii xerta Nabad iyo Nolol waxa ay u goystay qiyaasii 24 cod ayaa 59kii ay maaragtayto ku soo darsadeen. Marka ma noqonaynin tallaabo weyn oo waxay ahayd mar walba tallaabo ama maaragtayto mid muujinaysa ama aragti ku tusinaysa in dharbaaxada ku dhacday wareeggii koowaad marnaba ayna ka soo kabanaynin oo ayna horay u dhaqaaqaynin. Marka dee dadaalku laakiin ma yarayn, runtii waa loo awood sheegtay si dhab ah oo cad oo maaragtayto bilaa turxaan ah ayaa maaragtayto laysugu awood sheegtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waay Jaamacow, geesta kale markaan eegno wareegan doorashadan, doorashadii ka horreysay ee 2012kii, aan idhaahdo 2017kii, wareeggii saddexaad markii la aadi rabay oo labada musharaxee hadda wareegga saddexaad maanta isla aadayna ay isku soo harayeen, waxaa isla markii tanaasulay si aan wareeg saddexaad loogu baahanin Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi yidhi waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorashada ku guulaystay. Laakiin ninka la yidhaahdo Farmaajo maanta ma tanaasulin ilaa maaragtay indhihiisa uu wax ku arkay oo ilaa 200 iyo ziyaado lagaga guulaysto. Arrintaasi ma isleedahay dhinaca bisaylka waxoogaa odayga waa kaga horreeya odayga?
Nurow, maya, taariikh baa iska jirta sideedaba maaragtay to Soomaalidu ay leedahay, ma aha yacni bisayl siyaasadeed la'aan ma aha. Beelaha Soomaalida ah marka laga hadlahayo waxbaa la kala sheeg sheegaa oo qolo waxbaa lagu xantaa, qolona waxbaa lagu xantaa. Marka dee waxyaalaha laysku xamanayay qayb ka mida unbay iska ahayd. Sideedaba marka la fiiriyo taariikhda madaxweynayaashii dalka soo maray, si dhab ah marka loo fiiriyo waa la kala dimuqraadisan yahay, inta badanna laba beelood bay ka imaan jireen. Marka tii unbaa muuqatay mooyaan, maxaan ku idhahdaa, bisay la'aan siyaasadeed ma jirin. Oo marka la fiiriyo dhinacan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaragtay madaxweynayaashii ka horreeyey ee soo maray dalka Soomaaliya, mid la dilay, Allaha u naxariisto, oo gacan ka xaqdarin ay dishay, mid maxaan ku idhahdaa to isna lagu khasbay inuu iscasilo, iyo kii maxaan ku idhahdaa to madaxweynihii kacaanka ee isna dalka ka cararay. Yacni nin walba isaga oo meesha ku dhegan unbaa la dhaafiyaa mooyaane ciyaar ciyaar kagama tagaan, oo waa iska hiddo wey. Marka dhinaca kale marka la fiiriyana xagga maaragtay dimuqraadiyadda markii laga hadlayo, xaqiiqdii Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, 67dii doorashadii dhacday ee uu kaga guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hal cod in lagaga badiyey baan filayaa. Soo soco, maxaan ku dhahaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan si nabaduhu ku wareejiyey, ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed si nabaduhu ku wareejiyey Fagaare, Xasan Sheekh dee isagana waa taynu arkaynay. Marka xoogaa labada dhinac ayaa kala yar duwan mooyaan, iima muuqdo maaragtay bisayl siyaasadeed la'aan. Runtiina caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesinimuu muujiyey, dadnimuu muujiyey, kartibuu muujiyey, waa tartamay, waa ku adkaystay, ciddiyuhu ku diriray, waa laga adkaaday. Markii laga adkaadayna caafiya.
Waa uu maaragtay to maxaanku hambaliyeeyey, soo dhoweeyey si wanaagsan oo maaragtay to ay ka muuqato bisayl siyaasadeed ayaa labadooduba ay u hadleen. Marka labadoodaba waxa weeye waa laba madaxweyne oo dalka soo maray. Kii tegeyna waa tegey, laga daba shaqayn mahayo, laga daba maaragta la xaman mayo. Madaxweyne Soomaaliyeed dalka soo maamulay, taariikh ka tegey ayuu maaragtay to noqonaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taariikhda isagu uu dhitaystay, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, isaga diiwaankay u gelaysaa, teeda xun iyo teeda wanaagsanba. Marka kan hadda yimidna isna sidoo kale, labadoodaba marka caawa mid ammaan gaara leh iyo mid maaragtay eedayn gaara leh ma jiraan. Wuxuu waa kursi, laysuma daayo, laysma maaragtay to amaahiyo, laysma siiyo, waa adag tahay. Wax kaste oo dhan oo kale waa laysa siiyaa, laakiin bahashan la yidhaahdo saldanadda ama kursigu waa wax aad iyo aad maaragtay to dadku ay ma ugu dhegan yihiin. Marka waxaan leeyahay kii guulaystay iyo kii kaleba waa un kii kale, labaduba waa isku mid.
Okay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagu xasuusan doonaa xukunkiisii 5ta sanaha?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu xasuusan doonaa in uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu yahay baa lagu xasuusan doonaa. Hadda ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, ma eedaynayo, waa xun yahay iyo waa fiican yahay midna ma odhanayo. Wanaaggaan ka raacaynaa. Intii aan maaragtay soo rifi karnay waa soo rifnay, waa soo jiijiidnay, dhib intii hore ha ugu filaato. Laakiin haatan waa madaxweyne hore oo dalka Soomaaliya soo maray. Wixii uu qabtay ee uu wanaajiyeyna waa ku mahadsan yahay. Dee wixii ka hallaabay ee ka dhumay ama khalad uga dhacay ama kas uu u sameeyeyba, dee kullu bni aadama khada'uun wa khayru khada'uuna tawaabuun. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inuu uga cudur daarto wixii gaf ah ee ka dhacay, kas iyo kamaba. Laakiin aniga marnaba ma dhahayo waa fiican yahay iyo waa xun yahay. Waxa weeyaan waa bashar, sida basharka kale ee caadiga ah ayuu xun iyo sanba lahaa. Marka waxaan leeyahay un dembigiisa Allaha dhaafo, ceebtiisana Allaha asturo. Wuxuu hogaaminayay waa Soomaali, Soomaalina waa naqaanaa, annagaa ka mida, nalagama harsado, nalagama fadhiisto. Kolba kii maaragtay meesha yimaadaa layska laalaadiyaa. Nin Soomaali xukumayna waxa weeyaan dee waa la ogaanayaa xaqiiqda waxa ay tahay in maaragtay dee nin xil qaaday eed qaad baa horay Soomaalidu u tidhi. Marka waa tegey Farmaajo, waana joogaa, mar kale inuu soo noqdana waa suuragal, wuxuu dooniba ha noqdo. Waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mahad iyo eed labadabana wuu yeelanayaa. Annaga marka kuwa mahadinayana ma nihin, kuwa eedaynayana ma nihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, waa soo ururinaynaa intaynaa bal su-aalaha dambe aana ku weydiinin. Waxaan jeclahay doorashadu markii ay dhammaatay, daawadayaal, hadalladii koobnaa ee labada madaxweyne ay markaas jeediyeen inaan mid mid idinku duwo, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Halkan noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan isiinba. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan ma aha. Kulligeen aan Ilaahay u barinno inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Daawadayaal, waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadalkaasi quruxda badan isagu markaasi ka jeediyey memberka markii ay doorashadu soo dhammaatay, natiijadana lagu kala baxay. Haatanna waxaan jeclahay bal inaan iyadana hal daqiiqo aan idinku duwo hadal kooban oo uu jeediyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ay samaysmaysay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheeray. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee degaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabya uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeyda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiryo. Dalkaani qawaaniin ku filan ou leeyahay. Haddii wax isbeddela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonnaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno. Qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonnaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii aan la yidhaah. Khudba dheer uma istaagin maantana, caawana cawadeedii maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal isdejiyo, xildhibaanada ha fadhiiste.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, intaas aan kaga gudubno khudbadaasi ama labadaa khudbadood ee kokooban ee ay jeediyeen labada madaxweyne. Jaamacow, bal khudbadaha wixii kaaga baxayna waa ii sheegi kartaa, laakiin muhiimadda su-aasha waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda, 4 sano usoo maamulaya iyo 6 bilood, haatanna waa loo doortay. Taariikhda maxaa u galaysa Xasan Sheekh Maxamuud marka dhinaca laga fiiriyo siyaasadda?
Marka la fiiriyo dee Xasan Sheekh Maxamuud, kow waxa uu noqonayaa muwaadinkii Soomaaliyeed ama siyaasigii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba goor si dimuqraadiyad ah lagu doorto ayuu noqonayaa. Taariikhda ma jiro siyaasi isaga ka horreeyey oo gaadhay amaba sidaas oo sameeyey ama laba goor la doortay. Inta badanna sunnada siyaasadda Soomaalida ayaa waxa ay tahay siyaasi dalkan soo maray inaanay mar kale kursiga ku celinin, oo waa inta badan waa wax lagu yaqaana Soomaalida, oo kolba qofka markaasi jooga waa isdhaafiyaan. Marka waxaad moodaa in baahi ay keentay ee uuna ku imaanin waxqabad horay uu u muujiyey iyo dadaal horay uu u sameeyey iyo maxaan ku idhaahdaayeto guulo dhinaca horumarka Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha uu dalkan maaragta ka hirgeliyey inuuna maaragta ku helin cid waliba waa og tahay. Laakiin baahi joogta, xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la dhibsaday, oo isaga iyo shacabkii ay maaragtayto isla rafaadeen, oo shacabku in badan, gaar ahaan bulshada Muqdisho, ay ka eed sheeganaysay dhinaca jidadkii oo xidhan, dhaqaalihii guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhulka galay, ganacsiyadii oo burburay, dad gaar ah oo taladii dalka la wareegay, kooxo isku xidhan oo maafiya ah oo hay-adaha ammaanka saraakiishoodu ay hormuud u yihiin oo dadkii ku dharqaandhowday oo meeshay rabaan isaga duulay, siyaasaddii oo cidhiidhi gashay oo noqotay mid maaragtayto aan furnayn, ama saaxadii siyaasadda oo ay koox isku soo koobtay. Baahiyaha noocaasa ayaa keenay oo yacni marka isagiibaa loo darsaday. Waxqabad badan yuuna lahaanin, laakiin xukuumaddii ka horreysay ee Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey, oo dadku ahayd taariikhda Soomaalida inta la og yahay mid la dhihi karo 85% wax ka badan ayaa bulshada Soomaaliyeed qurba joog iyo qaran joogba ay yacni maaragta taageereen, ayaa si deg dega waxay ku lumisay taageeradii shacabka. Taageeradii shacabka ee meesha ka baxday iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad moodaysay in uuna haba yaraate ee wax ahmiyad ah siinaynin cabashada bulshada, oo ay kaga dhigtay oo keliya ciidamada, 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 in maaragtayto ay soo celisay Xasan Sheekh mar kale in uu dalka ka noqdo madaxweyne. Marka saydooniba ha noqoto, Xasan Sheekh waa hogaamiye la runtii horey loo soo tijaabiyey, oo marka la fiiriyo dad isku wadka, maxaan ku dhahayto, bulshada ilaalinteeda ama nabarrada bulshada in uu ilaaliyo oo aan boogihii hore la damqin. Soomaaliya waad og tahay, dadku waa dirireen oo maxaan magaalo walba waa dirirtay, xaafad xaafad baa loo diriray, si kasta oo qaab daran baa loo diriray. Dagaal diimeed bay gashay, dagaal dhaqaalay gashay, dagaal hogaamiye kooxeed bay gashay, mid ganacsi bay gashay, mid beeleed kay kusoo bilaabatay buu ahaa. Marka inta badan Xasan Sheekh marka si dhab ah loo fiiriyo, yacni waa hogaamiye nabadeed. Intii uu dalka joogay waxyaalaha lagu ammaano ee mar walba aanay jirin cid ma ku maaragta qabsan kartaa waxa ay tahay in uu xagga nabadda eexaysan jiray, oo isaga oo aan dhiig daadinin, oo aan dhib ka dhicin, oo maamullo isdiidan aysan jirin, oo bulsho isdiidan aysan jirin, uu dal iyo dad maxaanku idhahdaa iswata intii markaa dowladdu ay ka telinaysay, ama maamul goboleed ahayd ama maxaanku idhahdaa Muqdisho ahaydba ayuu wareejiyey. Laakiin hadda wuxuu u yimid dal iyo dad kala qaybsan oo qof qof haystaahi aanu jirin, oo qolo weliba ay qolada ku xigta cadaawad u qabto, oo ay adag tahayna in uu ka dabbaasho. Waana waxyaabaha maaragtayto runtii marka si dhab ah loo fiiriyo cawaaqib xumo yacni maanta dalka Soomaaliya gayeysiiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ku lumiyey booskan. Marka hawl adag baa u taalla, meel adag baa dalku marayaa, marxalad qallafsan buu dalku marayaa. Waa dal kala qaybsan, waa dal dhaqaale ahaan maanta Soomaaliya dhulkay taallaa, bulsho ahaan iyo isku xidhnaan ma jirto. Maamul goboleedyadu waa wada col, dowladda dhexa col bay leeyihiin. Dhan walba marka laga fiiriyo beelaha iyagana waad arkaysaa waxa meesha ka jira. Kooxihii magacyada loo sheegi jiray iyaguna waa soo noolaadeen, oo Muqdisho waad og tahay ilaa 3 canshuurood baa laga qaadaa. Daacish baa qaadaa la yidhahdaa, Shabaab baa qaadaa la yidhahdaa, dowladdaa qaadaa la yidhahdaa. Marka maalinkii hore ee uu qabanayey madaxtinimada dalka Soomaaliya meeshii uu joogay iyo maanta meesha uu joogo, aniga waxaan u malaynayaa in maanta ay ka liidato marka dhinacyo badan laga fiiriyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay, Jaamac Galad.
Adaa mudan, saaxib.